Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, siyaasi Somaliland ku weyn baa tahay. Runtiina waxaa la yidhaahaa madaxweynaha aada baa iskugu dhowdihiin. Wararka markaa dhowaan soo baxay waxaa la leeyahay doorashadiina waa tan dhow. Iminka waxaa la leeyahay madaxweynuhu inuu cidda uu dhinaca doonayo inuu u riixa ee u bannaan inay tahay Cali Maxamed Waran Cadde uun. Markaa iyadoo xaalado badan dabcan dee la eegayo, bal arrintaas sidaad u aragta?
Way iska hadal badan yihiin. Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye, odayaashiisana waanahay. Marka annaga doorashadan iminka soo socota waxaa noo sharaxan madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka taani waan way wataa.
Waa run, madaxweynaha dhowr jeer baa la sheegay inuu idin sharaxan yahay, laakiin hadda wararka soo baxaya ee sheegaya la leeyahay xisbiga Wadani waxaa Kulmiya u babac dhigi karaa inuu Cali Waran Cadde ka hor keeno oo lafageel ayaga laysku jabiyaadiyey ay u eg tahay. Bal taasi inaba ma jirta maad leedahay?
Hadalkaas waxa weeyaan waa warsuuq, wax rasmina maaha. Sida aan kuu sheegana, xisbiga maanta de waa la yaqaanaa Kulmiyo. Kulmiyo waa xisbi ballaadhan oo bulsho ballaadhan muxuu ahaayey ay ku jiraan. Laba goorna iminka ku guuleystay madaxnimadii dalka. Marka cid u dardaar warin kartaa, odhan kartaa waa wuxuu ka baxayaa meesha, haba yarta aniga ima muuqato. Waxaanan qabaa doorashadana waxaa loo qabtaa in lagu tartamo. Marka dee cidna looma dardaar warin karo, wala loo dardaar warin karo, odhan karo waxba ma tiida ama ma soo baxaysa ama waxba heli maysaan ma jiro. Laakiin almiidaan waasic, farda laysu hayana maxaa la isaga faanin baa la yidhaahdaa. Wuxuu iman doonaa dee indheheenna marka ay doorashadu dhacdo. Waxaan jeclahay doorasho nadiifa oo xor iyo xalaala oo ummadda reer Somaliland farxad iyo wanaag usoo jiida oo aan dhib lahayn inay noo dhacdo haddii la yidhahdo.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.